Siib leh.
Yaa kan sii.
Haa. Bas kan nafas kan inta ka
Kitaabahan.
Maasha
Kitaabahan waa kuwaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waa intaan hadda waxaa waaye halaho asiga noo soo sheegay in ka badan ay goysay lacagta.
Maasha Allah.
Intii aa soo dhina waa 30, inta hadda waxaa ku jirto 38 xabo.
Aa ku jirto.
Aa ku jirto, haa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Asiga 20 iyo meelahaas oo noo sheegay, laakiin ka badan lacagta goysay.
Aa goysay, maasha Allah.
Waa usoo gadnay walaalkiina. Waxaan ku wareejinaynaa Cabdi Ismaaciil Jaamac oo Australia joogo. Lacagtaas kutubadii aad soo bixisay macallinkii aan ku wareejinaynaa. Macallin wow.
Una duceey.
Kutaabadii waa kana, u duceey haddii Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Kitaabada hataa noocyaha Kuwa fiican aan soo gadnay oo maaragtay
ugu fiican. Maasha Allah, maasha Allah.
Oo Cimri marka u duceey.
ganacsi loo keenay.
Ismaaciil agoo jooga?
Ismaaciil Australia jooga, Ismaaciil Jaamac aan lahaa.
Ismaaciil Jaamac, insha Allahu tacaala kulley inta waa daawanaysaa, umalina waa arkaysaa.
Insha Allah.
Fariintaad adiga yani noo soo dhiibtay wayna soo gaartay, wadaadada way noo keeneen. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan go'aynin Ilaahay yani Allah kaa siiyo. Aan u tuugno, Ilaahay aan u barinaynaa insha Allahu tacaala. Waa maqlaydi mayno? Afar faataxa loo akhriyo.
Afar faatax mar.
Ya afar faataxa la akhriyo insha Allahu tacaala. Ya insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فاتحة.
Odayaal, waxaa joognaa dugsigii oo darad aan soo duubaynay oo tabarucaadka ah. Waxaa hadda keenay kutaabadii oo walaal noo soo dhiibay. Marka kutaabadii aan gelinayna haddii Ilaah yidhaahdo. Kitaabadaan aan qaadayna. Catoos yara soo deji kitaabaha gudaha sii gelayna. Keen. Saarno. Ya haye inta waxay soo daawadayaal, waxaa joognaa dugsigii aan daraad aan soo duubaynay. Waxaa noola jooga macalinka. Waxaa wadnaa kitaabadii oo noo soo dhiibay qeybo ka mid ah. Walaal oo lagu magacaabo Cabdulaahi oo wuxuu noo soo dhiibay 20 kitaabad oo ula baxay aabihiis oo dhintay. Muxuu dhahay? Haliigu soo duceeyo aabihii ula baxo. 20 kitaabad, 10 xab anaa haayaa, 10 xabana Catoosheera haayo. Istaa naga gadan 20 20. Cabdulaahi Daahir Cilmi yaa lahaa wiilkaas. Waa wiil oo Soomaali oo dhalinyaro ah. Wuxuu noogu soo qaaday inuu kutaabada soo galo, xafiiska noogu keenay. Wuxuu dhahay aabihii yaa ugu talgalay, hala siiyo aa la yidhi, insha Allah.
Insha Allahu tacaala waa idinka gadoomay Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Cabdullaahi, fariinta anaan kuu soo dirnay waa soo ajiibtay, waa maxadsan tahay, khayr badanaan kuu rajaynaa Ilaahay idinkiisa.
Isbitaalka Xaawo Cabdi oo ah isbitaal muddo dheer ka shaqaynaya gudaha dalka. Isbitaalka waxaa diyaar kugu ah dhakhaatiir ajaanib ah, islamarkaan la tacaalayo dhammaan cudurrada ku dhaca ibni-aadanka. Sidoo kale isbitaalka waxa uu ku haya mashiin casri ah oo lagu baarayo cudur walba oo ku dhaca qofka ibni-aadanka ah. Isbitaalka waxaa sidoo kale diyaar kugu ah Doctoresa Aamina oo qaabilsan beerista ilmaha Allah uwadka bixiye. Haddaba bulshooy, hore u gaar oo hamoogaanina isbitaalka Xaawo Cabdi. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartiin taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Kutubadaanan waa noo soo dhiibtay, waa noo keentay. Wax la baxsadana kutubada ugu fadli badan insha Allahu tacaala. Inta annaga aan akhrinayna awlaadda ay ku tarbiyaysmayaan, wax ku akhrinayaan, aabbana waa u soconayaa insha Allahu Ilaahay idinkiisa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aabba u aqbalo Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Annagana waa ku nacfinaynaa adduunyo aakharaba. Aabbana waxaan jecelnahay isagana Ilaahay idinkiisa intaan akhrino, Ilaahay idinkiisa intaan akhrinayna ajarkiisana uu socdo, Ilaahaysan uusan ka goynin aan Ilaahay ugu insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynaa qofka ugu horeeya fariintayna inaad tahay.
Tahay waana kuu tahnidiyeynaa insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Waa liibaantay khayr badan insha Allahu taala. Meelahan oo kale saan ugu dadaal Ilaahay idinkiisa. Annagana waxaan kuu sheegaynaa insha Allahu taala saad noogu keentay inaan ugu habeen doonno insha Allahu Ilaahay idinkiisa.
Tacaala.
Qof walboo gaduudo arday ka farxiso, diinta Ilaahay dartiisna wax u baxsato, Ajirkaas xitaa waxaa la maalinta qayaamo marka la xisaabayo ma ahan mid oo sahlan.
Si fiican. Si fiican, ha.
Hal aayad Qur'aan haddaad Ilaahay dartiis maanta loo akhriyo, ajirkeeda waa lagu xisaab.
Intoo jiro badan oo cunugaas xifdisan yahay hadda ajirkeeda kuu socdaa.
Marka hadda waad u jeedaan, dadka qaar way ka soo jawaabeen, dadka kale waxaan rajaynaynaa inay ka soo jawaabi doonaan.
Sugaynaa, insha Allah.
Hadda 100 kitaabay ahayd waxaan soo helnay.
Hadda qeybaa jirna. Waxaa kale jiro ustaadii midkan wadaadkan ugu dhiib.
Macalinka.
Ha, macalinka. Waxaa jiro kitaabo walaal kale oo la yidhaahdo Ismaaciil Jaamac, wuxuu ku nool yahay waddanka Australia.
Maasha Allah.
Waa wiil oo maaragtay oo maasha Allah eh oo wanaagsan. Wuxuu soo dhiibay kitaabo adiga ugu yaraan 20 iyo 30 gaarayo. Lacag oo noo soo diray adiga $100 camal kitaabo ku soo Inta Soo gadnay.
Maasha Allah. Soo gado yidhi, ha. Maasha Allah. Waana kuwan inta ku jiraan.
Waa kuwan walaalkiin Cabdiqaadir Jaamac saa usoo qaadna waaye oo usoo iibinay.
Maasha Allah.
Waana lagu tusaa iyadoo la qaybinayo.
Ustaadkaan ku wareejinaynaa. Waa fureynaa hadda, macalinkiiya aa ku wareejinaynaa kitaabaha.
Ilaahay
Catoosha fur. Cabdulaahi Jaamac wixii ammaanida noo soo dhiibtay waxaan ku wareejinaynaa macalinka hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hadda sidaad u jeedaan qayb ka mid ah ayaa maanta soo gaarsiinay.
Si fiican.
Qaybta kale iyo mikrofoonkii way dhiman tahay.
Dad badan oo waxaa jiro macalin oo noo ballan qaaday. Waa fureynaa asxaabay daawadayaal. Intee? Sakiin ma hayno.
Kan ka bix, kan siib leh.
Yaa kan siima.
Ha. Bas kan nafas kan inta كثير.
Waa kuwaan kitaaba.
Kitaabahan waa kuwan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waa intaan hadda waxaa waaye halaho asiga oo noo soo sheegay in ka badan ay goysay lacagta.
Maasha Allah.
Intii aa soo dhina waa 30, inta hadda waxaa ku jirto 38 xabo.
Aa ku jirto.
Aa ku jirto, ha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Asiga 20 iyo meelahaas oo noo sheegay, laakiin ka badan lacagta goysay.
Aa goysay, maasha Allah.
Waa usoo gadnay walaalkiina. Waxaan ku wareejinaynaa Ismaaciil Jaamac oo Australia joogo. Lacagtaas kutubadii aad soo bixisay macallinkii aa ku wareejinaynaa. Macallimow, Kitaabadii waa kana, u duceey haddii Ilaah yidhaahdo.
Una duceey.
Insha Allah.
Kitaabada hataa noocyaha Kuwa oo fiicana soo gadnay oo maaragtay
ugu fiican. Maasha Allah, maasha Allah.
Oo cimriga marka u duceey.
ganacsi loo keenay.
Ismaaciil agoo jooga?
Ismaaciil Australia jooga, Ismaaciil Jaamac lahaa.
Ismaaciil Jaamac, insha Allahu tacaala kulley inta waa daawanaysaa umalina waa arkaysaa.
Insha Allah.
Fariintaad adiga yani noo soo dhiibtay wayna soo gaartay, wadaadada way noo keeneen. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan go'aynin Ilaahay yani Allah kaa siiyo. Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala wax laysku hadiyeeyo shayga ugu qaalisanaa dunida aad noo keentay. Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala fariinta aan kuu soo dirna goorba ka jawaabtay. Marka insha Allahu tacaala waad mahadsan tahay, muraadkaada Allah kuu saqaro adduunya aakhiro. Ilaahay idinkiisa waxaan kaaga tuugaynaa kitaabka saad hadda noogu soo wareejisay, adigana Ilaahay gacantaada midigta Allah kaaga dhigo, inuu Ilaahay midigta kuu saaro insha Allahu tacaala. Waama man uutiya kitaabahu biyamiinihi, Ilaahay yidhi dadka biyamiini lagu siinayay saad noogu dhiibtay adina Allah kugu daro Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Annagana waa kasaa waanu ku camalfalaynaa, waana insha Allahu taala ku dadaalayna in ardayda akhriyaan, waana faataxa idin soo mari doonaa Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala, waana ku soo maraynaa Ilaahay idinkiisa. Waana na soo gaartay fariintaada intaad soo dhiibtay, adi aad rajaynaysa in ka badanayba gooysay. Marka insha Allahu tacaala waa maxsan tahay, adduunya aakhir Allah kugu jazeeyo. Annagana maanta fariintaan soo dirnay qayb ka mid ahaan haysanaa, waana faraxsannahay.
Maasha Allah.
In laga soo jawaabayana waan u malaynaynay, waana idin rajaynaynay insha Allahu tacaala. Ilaahay
Waxaa kale jiro dad kale oo muxsiniin aan soo waceen ee ballan qaadeen 100 kutubo ballan qaaday iyo dad badan oo ayagana sidoo kale oo 50 ama ballan qaaday way jiraan ee telefoon nagala soo hadleen, laakiin wax ayaga oo noo keeneen maaha, waxayna dhaheen Kutubo dadaa in keenaya waana soo waceen, laakiin weli ma noo imaanin.
Ballanqaad.
Dadkaas waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala Daawanaysaan inaan maaragtay ustaadkan aan u dhamaystirno.
Waa sugaynaa iyagana sidan oo kale u sugaynaa.
Hadda waxaa leenahay kuwa haddana gaaray tirada 200 Wiilasha.
Qaybinaa.
Insha Ilaahay idinkiisa.
Waa qaybinaynaa. Kitaabada hay hala duceeyo.
Qabsada, qabsada, insha Allah. Kutub la'aana idin haysay, kutubaan rabnaa ha dhehaysan, ha laga shaqeeyo Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala.
Hay hay ho.
Dugsiga kalena waa geyn doonaa Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala. Waa laba dugsi.
Kutubkiisa toobaxa.
Qof kasta ha.
Hay hay, gabdhaha, gabdhaha, hay. Haye. Haye.
Ha, siya.
Qof kasto.
Siya ha.
Oo kutubada ma gaari maho. Haye, kuwa yar yaa kale.
Insha Allah.
Wiilasha.
Inta aan gaarin, insha Allah, waa lasoo wada, kutub waa imaanayaan. Dugsi kalena waa geen doonaa. Inta aan gaarinna, insha Allahu tacaala, waan siin doonaa, insha Allahu tacaala. Waa ballanqaadyada waa maqan yihiin. Marka waxaa rabnaa maqrib waaye, insha Allahu tacaala. Haye, dhegeysta, dhegeysta, haye. Inta oo kutubada aan gaarin, kutub waa lasoo wada, taasoo ogaanaysaan. Ballanqaad yaa jiro, waa la keeni doonaa.
Hadday samayn karaan kutubada hadda waa kaamil mogta, dad waxaa jiro jus hoos ku jiraan hataa keeni karaan.
Si fiican. Ha, kulli waa quraan, anaga quraan rabnaa, insha Allah.
waa fiican Insha Allah.
Marka insha Allah waxaan rabnaa dadka kutubadan soo sadaqeysay, soo dhiibtay oo soo hurmeeyey, waxaan ka rabnaa in Ilaahay aan u tuugno, Ilaahay aan u barinaynaa, insha Allahu tacaala. Waa maqlaydi mayno? Afar faataxa loo akhriyo.
Afar faatax mar.
Ya afar faataxa la akhriyo, insha Allahu tacaala. Ya, insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Faatixada lamay haddana. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Saddeheya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Afareeya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Inta kutubadan soo baxsatay muraadkooda maxaa tirahdeen? Muraadkooda maxaa tirahdeen? Muraadkooda maxaa tirahdeen?
Allah u jazeeyo, Allah u jazeeyo, sadaqada maqbuul Allah uga dhigo. Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala adduunya aakhir Allah ugu jaaziyo, adduunya aakhir Allah ugu jaaziyo insha Allahu tacaala. Adinkana kuwii diinka xifdiga Allah idinkaga dhigo. Ilaahay idinkiisa kuwii Qur'aanka bartay, maclimiin, mashaa'iqiin, caalimiin, caamiliin Allah idinka dhigo. Inta noo soo qaaday oo yacni noo soo lugaysay oo juhdi noo soo gelisayna muraadkooda Allah saqro, farjan mucajalan Allah ka dhigo Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Kulley intaasaa idinku filan. Waxaan leenahay inta noo ballan qaaday kutubada noo dhiman, qaar baa hadda haray, qaarna dugsi kalena waa dhiman yahay. Waxaan u baahannahay, aan weli muxtaaj ah u nahan labadii oo makaroof, labadii makaroof. Baahi weyna noo haysaa.
Oo waxaa jiro oo dhahay microfonka meeqaa la geda oo telefoon weydiiyaa jiraan qiimo ahaan.
Qiimaha.
Haa,
Waxaa suuqa aada idinka soo weydiiya.
Si fiican.
Marka dad walaal oo soo wac way jiraan.
Si loo qanciyo geedka wuu kala sarreeyaa.
Daawada haddana daawanaysaan, waxaad samaysaan microfonka suuq Bakaaro yaala, meel walba yaala, noo soo gada.
Noo keena.
Noo keena, kadibna macalinka kusoo wareejina haddii Ilaah yidhaahdo. Kutubada sida hadda yarkeen walaalkeen Cabdullaahi Sami oo kale Wuu soo gaday.
Konton kalaa dhiman.
Maasha Allah.
Markuu soo gaday xafiiska noo keenay, annagana waa soo qadnay, waa keenay. Saas waa samayn kartiin, hawsha noo fududaahayso.
Dad waxaa laga yaabaa oo xagga jiro oo yacni Ayaga inta soo gadaan noo keeni karin oo kale.
sidii oo Ismaaciil oo kale. Ismaaciil Jaamac oo kale haddii
Daday soo wakiisha karaan, hataa media soo wakiisha kartiin. Geedka sidana loogu sheegay annaga hadda ma naqaan, laakiin sida aan maqalka aan ku hayno wuu kala fiican yahay laftigiisa, wuu kala tayo sarreeyaa. Kan ugu sarreeya saan maqlay aniga 300 waaye.
Qiimo ahaan.
Haa, 300, 250.
Oo jooga.
Meelahaas kan ugu sarreeya, ugu fiican, haa.
Si fiican.
Kan kale 200, 150, wax saas ay naqanayaan.
Oo jooga, haa.
Marka semberin waxaa fiican shay haddii la qaadana sadaqa la dhiba kan ugu tayo sarreeya si oo iyo uusan u baaliyoobin.
Tayo si fiican, Si fiican, si Midda
Insha Allahu tacaala. Wax fiican baxso, Ilaahay Allah kaa thawaabaya adigana insha Allahu tacaala.
Insha Allah daawadayaal, tabarucaadii oo kutubada ah intaa kusoo gowgeynanaa.
Qeybaha kalena inaad ka soo jawaabdaan.
Insha Allah.
Waa idinka sugaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay idinkiisa. Haddaba waxaa naga maqan tihiin keliya 2 maalmood miya ama 3 maalmood miya aan naga maqan tihiin.
Fiican.
Haddana alxamdulilah dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan, muslimiinta way jecel yihiin khayrkan, way rabaan. Annagana insha Allahu tacaala Ilaahay idinkiisa waan idin ducaynaynaa, ducaan idinla taagannahay insha Allahu tacaala.
Salaamu calaykum.
Qof kasta oo muraad leh oo na daabanaayo oo qurba haysana u niyeyso, Ilaahay yaa kaaga hoshan u niyeyso. Ilaahay idinkiisa Ilaahay adina muraadkaada kaaga saqraaye.
Amiin.
Wabillahi tawfiiq wasalaam. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin inta yani na daawanayso meediyahan. Waa kaasaa dad ahlu qaar, waa dad barakaysan waa insha Allahu tacaala. Ilaahay annagu waa u ducaynay, adinkana waa kaasa dadkan dad ka wanaagsan arkaysiin. Waxaa idin leeyihiin yani adinka soo gado noo keen, waa keenaynaa. Meesha cadaaladooda yani wax meesha ay ka gaarta fiiriya iyan is ilaalintooda. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsan tihiin insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum.
Asalaam insha Allah, alxamdulilah.